Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin arrintaa ku saabsan marinbadeedka Itoobiya ay rabto oo cirka isku shareertay kadib heshiiskii Jabuuti iyo Masar dhowaan ay gaadheen. Madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee qoomiyadda Subeer Awal oo si weyn uga falceliyey calan lagu faafiyey baraha bulshada. Cabdirasaaq Yuusuf Cali Tera iyo qorshihiisa sirdoon ee Somaliland oonu warbixin idinka hayno. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dood ku saabsan raadinta Itoobiya ee marinbadeed sugan ayaa si weyn u soo labakacleeyey kadib saxeexa heshiiska is-afgaradka MOU-ga ee dhex maray dalalka Jabuuti iyo Masar. Heshiiskan oo dhowaan la shaaciya ayaa Masar siinaya xuquuq maalgashi oo ballaadhan oo dhanka Jabuutiya, iyadoo maanta qaabilsan ilaa 95% dhammaan dhoofka iyo soo dejinta Itoobiya. Khabiiro siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa ka digaya in korarka saameynta Masar ee dekedda Jabuuti uu halis toosa ku yahay amniga qaranka Itoobiya, gaar ahaan marka loo eego xidhiidhka taariikheed ee murugsan ee u dhexeeya labada dal. Xiisadda cusub ayaa ku soo eebeegmaysa xilan muran weyn uu ka taagnaa gobolka kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee 1dii Januari 2024 ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa siinayay Itoobiya marinbadeed iyo saldhig ciidan oo rasmiya oo ay ku yeelan lahayd Badda Cas, halka Somaliland dhankeedana ay heli lahayd aqoonsi heer caalamiya, kaasi oo kiciya caro xoog leh oo ka timid dowladda Soomaaliya iyo dalalka Carbeed qaarkood iyo Midowda Afrika. Soomaaliya waxay heshiiskaasi ku tilmaantay mid baalmarsan madax bannaanida, waxaanay bilowday olole diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo looga leeyahay in lagu diido. Dhinaca kale, waddamo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa si cad u muujiyay taageero muuqata oo ay u hayaan mowqifka Soomaaliya, taasi oo abuurtay cadaadis dheeraad ah oo Itoobiya ay la kulantay. Haddaba, iyadoo Itoobiya horeba uga cabsi qabtay godoomintan dhinaca marinbadeedka ah, heshiiskan cusub ee Jabuuti iyo Masar ayaa sii hurinaya walwalkaasi. Masar oo muddo dheer loolan xooggan kula jirtay Itoobiya ee arrimaha webiga Niilka ayaa la rumaysan yahay inay doonaysa in Itoobiya cadaadis ku saarto dhammaan marinada ganacsiga ay u maraan. Falanqeeyaasha arrimahan gobolka ayaa aaminsan in isbeddelkan cusub sii adkeynayo helitaanka marinka badda ee Itoobiya, islamarkaana uu halis gelin karo dadaalada Itoobiya ku doonayso inay kaga madax bannaanaato marinada ay ku tiirsanayd. Isku soo wada duuba, xaaladda Geeska Afrika ayaa u muuqdaa mid mar kale ee gelaya marxalad cusub oo khatar iyo tartan awoodeed lagu loolamayo, iyadoo Itoobiya ay si deg deg ah u baadigoobayso xulashooyin cusub ay kaga badbaado godoomintan muuqata. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey caalan cusub oo ay dhalinyaro ku labisan ama sitaan, islamarkaana ay barahooga bulshada ku faafinayaan sawiro iyo muuqaalo. Calankan oo ay ku qoran tahay xarfaha SBSA oo ah magaca qowmiyadda Subeer Awal oo lasoo gaabshay ayaa si deg deg ah ugu faafay meelo badan, taas oo dhalisay dood xooggan iyo falcelin siyaasadeed. Qaar ka mid ah dadka mucaaradka ku ah beelweynta Subeer Awal ayaa si qaldan u fasiray, iyagoo sheegay beesha Subeer Awal ay samaysatay calan u gaar ah oo ay ku bedelayso calanka Somaliland. Eedeyntan ayaa keentay madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshu ay si deg deg ah uga jawaabaan. Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste oo ah guddoomiyaha guddiga salaadiinta beelweynta Subeer Awal ayaa si cad u beeniyey wararkaasi. Suldaanka ayaa sheegay in calanka SBSA aanu ahayn calan rasmi ah oo beeshu leedahay, islamarkaana cid kasta oo qaadata ama faafisa aysan matelin beesha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in arrintani ay siyaasadaysan tahay, isagoo dhalinyarada uga digay inay calankaasi isticmaalkiisa ay ka wantoobaan kuna bedelaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid matala beesha iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, afhayeenka beelweynta Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble ayaa isna si xoogan uga hadlay dhacdadan. Afhayeenka ayaa sheegay inaysan jirin wax qorsho ah oo beeshu ku samaysatay calan u gaar ah, isagoo dhalinyarada iyo shacabka ugu baaqay in laga fogaado arrintani oo ah mid meel kale laga soo waariday. Madaxda dhaqanka iyo afhayeenka beelweynta Subeer Awal ayaa si midaysan u muujiyey in beeshu weligeed u taagneyd midnimada Somaliland, ayna diidan yihiin wax kasta oo keeni kara Kala qaybinta ama iska horkeenka bulshada Somaliland. Warbaahinta Caasimadda Online oo ka mid a warbaahinada dhanka Soomaaliya ugu waaweyn ayaa shaacisay xog culus oo ku saabsan Cabdirasaaq Yuusuf Cali Tera, oo ahaa sargaal sare oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuna dhowaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Tera ayaa haatan si qarsoodi ah ugu sugan Somaliland, iyadoo la sheegay inuu wado qorshe xasaasi ah oo dhanka sirdoonka. Cabdirasaaq Tera ayaa la tilmaamay inuu ka mid yahay saraakiisha ugu dhowaa Fahad Yaasiin intii uu hogaaminayay NISA. Tera wuxuu leeyahay tababar sare oo ciidan iyo mid sirdoon oo uu ku qaatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga. Intii uu Fahad xilka hayay, waxaa lagu sifeeyey Tera inuu ahaa gacantiisa midig, gaar ahaan dhinacyada sirdoonka iyo howlgallada qarsoon. Caasimadda Online ayaa ogaatay in Tera uu hadda ku howlan yahay sidii loo horumarin lahaa hay-adaha sirdoonka Somaliland ee NIA. Sarkaal ka tirsan NIA ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Caasimadda in Tera uu u xilsaaran yahay horumarinta qalabka sirdoonka iyo tababarada howlwadeennada hay-adda. Wuxuu sidoo kale sheegay in khuburo ajaanib ah uu soo dalbaday Tera ay dalka yimaadeen si loo hirgeliyo qalabka cusub ee sirdoonka. Warbaahinta Caasimadda ayaa intaasi ku dartay in Tera ay Somaliland ku galay cafis uu ka helay madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ka laabtay mowqifkiisii midnimada Soomaaliya. Wuxuu hadda ka qayb qaadanayaa qorshaha muhiimka ah ee dibhabeynta lagu sameynaya hay-adaha sirdoonka Somaliland. Haddaba, inkastoo ay hore ay Somaliland u cafisay shakhsiyaad xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, haddana arrinta Tera waxay dhalisay su-aalo cusub. Maxaa keenay in sargaal sare oo sirdoon loo fidiyo cafis? Maxayse tahay ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa qorshaha sirdoonka ee uu wado? Warbaahinta Caasimadda Online waxay sheegtay inay muuqato in Somaliland doonaysay inay ka faa'iidaysato khibradda Tera si loo adkeeyo awoodda sirdoonka, iyadoo ay jirto dareen ah, bay yidhaahdeen, hay-adda NIA ay ku timid daciifnimo sanadihii dambe. Tera wuxuu hadda ku jiraa howlgal xasaasiya oo qarsoodi ah, iyadoo dhaqdhaqaaqiisa aada loo ilaaliyo. Waa arrin mudan in isha lagu hayo, maadaamuu noqon karo shakhsi saameyn weyn ku yeesha qaab dhismeedka amniga iyo sirdoonka Somaliland. Warbixinta waxay ka turjumaysaa xogta ay baahisay Caasimadda Online oo ka mid ah shabakadaha ugu waaweyn ee wararka ee Soomaaliya. Qodobadan ayaa iftiiminaya isbedelada iyo xidhiirka qarsoon ee u dhexeeya madaxda sirdoonkii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale muhiim ah in laga fiirsado saameynta arrimahan ay ku yeelan karaan xaaladda amni ee gobolka amba Somaliland. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay wakhtigan idin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.